Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey inay wax kabedel ku sameeyeen qaab dhismoodkii hore ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley, islamarkaana wakaaladaha degmooyinka gobolku ay mid kastaaba gaarkeeda u hoos iman doonto Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, halka markii hore ay iskugu iman jireen maamul guud oo ka dhexeeya wakaaladaha biyaha gobolka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo Arbacada 12-ka Ogos socdaal ku yimid gobolka Gabiley, ayaa sidoo kale xilalka u kala wareejiyey iskuduwo cusub oo Wasaaradda Khayraadka Biyuhu ay usoo magacowday gobolka Gabiley iyo isku bedel lagu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladaha biyaha ee gobolka. Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay la xisaabtami doonaan shaqaalaha iyo maamulka wakaaladaha biyaha ee gobolka.
Marka wasaaraddu maanta laga bilaabo waxay go'aamisay in wakaaladii guud ee gobolka Gabiley aan u bedelno wakaaladaha degmooyinka, oo aan idhaahno wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee degmada Gabileyna way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee Wajaalana way madax bannaan tahay. Macnaha waxay ka madax bannaan tahay wakaaladii guud ee marka hore ka dhexaysay wasaaradda. Mid kastaba ay toos u hoostegaysaa, maariyaheeda iyo maariy ku-xigeenkeeda iyo xisaabiyaheedana waxay accountable yihiin oo la xisaabtamaya waxay waa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo toos ay markaa ay ku xidhmayaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ayaa sidoo kale xaadiriyey magacyada mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha la isku bedelay.
Waxaa loo magacaabay inuu noqdo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka, Mudane Axmed Cismaan Axmed. Wuxuu noqon doonaa waa iskuduwaha wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley. Mukhtaar Xasan Faaraxna wuxuu noqon doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha Arabsiyo. Mukhtaar Maxamuud Xuseen Nuurna wuxuu noqon doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Maxamuud Daahir Cilmina maareeyaha wakaaladda biyaha ee Wajaale. Maxamuud Maxamed Sharwacna maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley. Cumar Muuse Caalina xisaabiyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha cusub ee lasoo magacaabay Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo iskuduwihii hore ee wasaaraddaasi laga bedelay.
Xilka meertee marka koowaad waxaan leeyahay in xilka cusub Alle ii fududeeyay inaad iigu duceysanaya idinka codsanaya dhammaantiin. Marka labaad waxaan wareejinayaa sidoo kale maamulkii wakaaladda biyaha Arabsiyo. Alxamdulilah, wax fiican baa nooga qabsamay baan wadnaa. Maamulaha cusubna kulley waxaan kula talinaynaa inuu halkaa kasii wadi doono oo.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan la xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta gudan waaya xilalka ay qaranka u hayaan, islamarkaana haddiiba ay gudan waayaan ay shaqada ka joojin doonaan, siduu hadalkiisa u dhigay.
Anigu shakhsiyan markii hore shaqaynta sidaa loo shaqaynayey waa aan dhaliilsanaa, horena aan u malaynaya inaynu si gaara u kulannay oo aan saxaafadi joogin. Ummaddaynu u shaqaynaynaa, iminkana waynu soo fadhinaa, agaasimihii guud iyo tiimkii wasaaradduna way wada joogaan. Ninka shaqadiisa waajibaadka ka soo bixi waaya, iminkaynu is wada hor joognaa. Anigu xafiiskumaan ka xidhayaa, shaqa joojina waan ku samaynayaa. Haygu taas inaydaan igaga caban oo ay tahay in ummadda loo shaqeeyo. Waxaynu u fadhinaa xafiisyada, u joognaa waxa weyaan ummadda shacabka Somaliland inaynu u shaqayno.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.